Bismillaah. Muxuu yahay camalka ugu fudud ee dumarku ay nifaaqa kaga badbaadi karaan, sida nimankuba 40 salaadood hadday takbiiratul ixraamka soo gaadhaan laba bara oo loo siinayo? Riwaayo sunanta ku soo aroortay baa ragga tilmaantay baraa'adaas, labada baraa'e ee uu helayo, laakiin nas gaar ah oo le dumarku hadday kaa la yimaadaan waxay haddii Ilaahay ku ron yahay ay beri ka noqonayaan nifaaqa ma garanayo. Cumuum waxaa jirta nusuustii aynu soo sardinaynay, mawduuca ku soo sardinaynay, haddii haweenaydu ay shanteeda tukato, bisheedana soonto, farjigeedana ilaaliso, ninkeedana addeecdo, waxay gelaysaa riwaayaadka qaarkood. Riwaayatu Axmed waxay leedahay waxaa la odhanayaa albaabada jannada midaa doonto ka gal. Marka nusuus caam ah oo dumarka jannadoodii iyo haddii Ilaahay ku rumay badbaadadoodiiba ku xidhay shantaa shardi ayaa jirta. Waxaa kaloo iyadana u noqonaya nusuusta caamkaa soo gelaya, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dumarka markuu wacdiyayey wuxuu tilmaamay waxyaabaha ay naarta ugu badan yihiin. Ashkataday badiyaan, nacdashay badiyaan, ixsaanka iyo samafalka ninkeedu u galay bay qariyaan. Hadday waxaa iska ilaaliyaanna jannada Rabbi bay mutaysanayaan. Laakiin nas gaara oo sida xadiiskaa sunanta ku soo arooray u cayimaya ee ma garanayo xasaba cilmi. Insha Allahu tacaala caalim agtiisa wax lagu farafreeyaay haddii muxuu insha Allahu tacaala sheikha ayaa baraarujin doona wa fowqa kulli.